Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi oo horkacayo ayaa gaadhay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Siduu warkan inoogu faahfaahinaya wariye Cismaan Aadan Carays oo nooga soo diray magaalada Beledweyne.
Wafdigani ballaaran uu horkacaya ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey garoonka Ugaas Khaliif Airport, iyadoo soo dhoweynta uu qayb ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Masar Odowa oo in muddo ah ku sugnaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Wafdigan ayaa waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Beledweyne. Qadasharaf kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya oo ka warbixiyey ulajeedka socdaalkooda.
Ujeeddada aanu halkan u nimid wafdiga ra-iisul wasaaraha waxa weeye, sidaan sheegay, inaan la kulanno qaybaha bulshada Soomaaliyeed halkan degan, salaadiinta, waxgaradka, culimaaudiinka, kala hadalno marka ugu horeysa dhismaha maamulka la doonayo in loo dhiso gobollada Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, oo ah gobollo, laba gobol oo runtii aad iyo aad muhiim u ah, xudun u ah Soomaaliya. Intaas kadibna, sidaan sheegay, inaanu haddana xoogaal u noqono arrimaha.
Sidoo kale wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey abaaraha ka jira dalka Soomaaliya, maadaama isagu ka mid yahay guddiga abaaraha uuna u kuurgalayo xaaladda abaareed iyo biyo la'aaneed ee ka jirta gobolka Hiiraan.
Isla markaana dabcan dalka waxaa ka jira hadda baaq lagu baaqayo in la iscaawiyo Soomaalida. Anigu waxaan ka mid ahay guddiga ka hortagga abaaraha iyo caawimada gurmadka abaaraha baan ka mid ahay. Waxaan ugu baaqaya dadweynaha reer Beledweyn, ciddii wax haysata, inay iscaawiyaan marka ugu horreysa iyaga dhexdooda reer Beledweyn, marka xigana Soomaalida kale. Wixii amni baa ka jira, dhibaatooyin abaaro ayaa ka jira iyo biyo la'aan. Ilaahay iidankii waxaanu runtii Ilaah ka baryaynaa in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ka qaado, Ilaahay roob iyo naxariis siiyo, Ilaahay amni siiyo. Intaa kadib,
iyagoo wada dadaal ku aadan sidii maamul goboleedka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe dhidibada lagu taagi lahaa. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyne.